Xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka cirka isku sii shareeray waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Masar, Eritrea, Jabuuti oo si weyn ula saftay dowladda Soomaaliya sheegayna inay qaadi doonaan tallaabo culus oo jawaab lagaga bixinayo weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada Tigraygu ay gudaha u galeen gudaha gobolka Axmaarada. TPLF ayaa sheegtay inay diyaar garowgii ugu ballaadhnaa gaadhay, ciidamada Axmaaradana ay kula dagaalami doonaan gobolka Raaya ee xogaga Axmaarada ay gacanta ku hayaan. Faana ayaa sheegtay inay u jahaysanaysa dhanka iyo Addis Ababa, meesha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ciidamadii ugu badnaa usoo daabulaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay Soomaalidu inay u diyaarsan tahay inay si weyn iskaga difaacday Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya ayaa fooda isdari doona maalmaha soo socda. Addis Ababa ayaa diyaar garowgii ugu ballaanaa ee ciidan diyaarinaysa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa dowladda Itoobiya kusoo dedejinaya inay dagaalka bilowdo ama duulaanka ciidankoodu ay ballaadhiyaan, Saylac iyo Lughayana ay gaadhaan, si Muuse Biixi Cabdi xukunkiisa ugu sii dheeraysto, dagaalo culusna ay dib uga qarxan waqooyiga Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Liyu Booliska ayaa xabsiyada laga sii daayay oo waayadii ugu dambeysayada xabsiyada liinta ku cabaya, iyadoo saraakiil sarsare oo kornayla Mustafa Cagjarre hal sano ku dhow xabsi ugu jiray uu caafisu fidiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Xaaladda cirka ayaa isku sii shareertay, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ballan waxay ku qaaday in ay Saylac iyo Lughaya tegayso, dagaalla ay isu diyaarisay. Meesha Soomaalidu qudhigoodu abaabul yar aynan wadin. Waxaa jira dalal badan oo la saftay Soomaaliya oo ayaguna diyaar garow ku jira, dagaalkana qayb libaax la ka qaadan doono. Horta xaaladdu xaggee maraysaa Soomaaliya Itoobiya? Soo dhow, Gooni.
Shida waa mahadsan tahay. Soomaaliya horta diyaargarow aad u weyn ugu jirtaa inay iska celiso Etoobiya, maadaama gardarro ay wado, isla markaana ay doonayso in dhulka Soomaaliyeed xoog ay ku qabsato iyo badahaba. Arrintaa marka waxaa ka socdo diyaargarow aad u weyn. Waxaa haddana sii kordhiyey xiisadda kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay ku xadgudbeen dowladda Etoobiya oo dhowr mar ay isku dayeen inay markaas handadaad u sameeyaan ama ay ka baajiyaan shirka Golaha Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay sii xoojisay kala fogaanshaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegayay inay ciidamo aad u fara badan oo dadka shacabka isqoray ah in lagu tababarayay duleedka magaalada Muqdisho iyo xeryaha ay markaasi ku leeyihiin nimankan Turkiga. Magaalada Muqdisho ayaa loo tababar weyn ka socday. Ilaa iyo 70,000 dad ku dhow ayaa isqoray oo sheegay inay Etoobiya la dagaalami doonaan. Dad waaweyn oo odayaala ku jiro, dhalinyara ku jirto, dad waxaa ku jiro yaryara, haweena ku jiro, dhammaantood tababar ayaa u socday. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu inay ku tala gashay ilaa iyo 200, 300,000 oo ciidan ah inay intay diyaarsato ee la dagaalanto Itoobiyaanka. Qorshahaas noo socdaa. Eritrea ciidamo iyaduna tababaraysa oo si qarsoodi looga qaado Muqdisho, tababarkooduna waxaa ka socdaa magaalada Asmara duleedkeeda iyo dhanka iyo xeebta. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu dadaal weyn ugu jiraan sida Itoobiyaanka isaga celi lahaayeen. Haddana xiisaddu waxaa sii xoojiyey Etoobiya oo bilowday in ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku bahdisho safarkii uu ku tagay magaalada Addis Ababa, dhowr marna ka celisay, marna garoonka diyaaradaha ka celisay, marna ka celisay inuu tago shirka hoolkii hor istaagtay, waxyaaba badan isku dayday, walow dadkii la socday ee ciidamada ee markaasi ammaanka ay wax badan isku dayeen ay madaxweynaha difaaceen. Haddana waxaa la leeyahay arrintaasi dhibaato ayay keentay, Itoobiyana sumcad xumo ayay usoo jiiday. Marka inay Etoobiya dagaal wado way iska caddahay, laakiin dagaalkii xaggee ku gaari kartaa waaye? Dhul Soomaaliyeed oo ay ku dagaalamaan ay qabsadaan weligeed maysan dhicin. Mar walba markay Soomaaliya lagu halagalaanba dhibaato ayay la kulmi jireen. Haddana tii oo kaleeto waay. Soomaalida intay ka hub badan, ka maxaa la dhahaa waxtar badan, ka maxaa la dhahaa saanad military iyo quwad badan, caalamka ayaana hub isaas maalin walba kusoo daldalaya, sida Masar iyo Eritrea iyo Turkiga. Turkigana waxay sheegeen inay difaaci doonaan badda Soomaaliyeed iyo dhulkeedaba. Marka waxaad dareemaysaa in Maraykanka naftigiisa uusan raalli ka ahayn Etoobiya ku xadgudubto dhul Soomaaliyeed ama dekad Soomaaliyeed inay qaadato. Marka cadaadis weyn ayaa halkaas ka jiro. Teeda kale waxaa jira isku dhacyo Jabuuti iyo udhexeeya Etoobiya oo ah in markaasi madaxweynaha Soomaaliya markii uu Ismaaciil Cumar Geelle raacay in Abiy Axmed uu ku canaananayo, uu dhahay: Ninka maxaa u soo wadwaday oo adiga horey gadaal ugu sii wadaa? Taasoo aad kaga dareemi karto oo Ismaaciil Cumar Geelna ugu jawaabay, war adaa marti lagu yahay, dadka martida ku xadgudbin, waxaas waa dulmiya. Marka waxaad dareemi kartaa in kala fogaanshaha xataa Jabuuti iyo Ethiopia inuu soo baxayo, oo aad dareemi karto in Jabuuti laga yaabo inay tirahdo annaga badeena Ethiopia waxba kalama soo degayso, maadaama dhibaato ay markan halkaas ka dhalan karto. Marka Abiy Axmed jahwareer ayuu galay, siyaasadiisana waa siyaasad guracan oo aan horumar gaarsiinayn dalka Ethiopia.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladdu cirka ay isku sharatay, foodana waa la isdari doonaa, waana lagama maarmaan inuu dagaal qarxayo haddayna Etoobiya ayna ka tanaasulin duulaankeeda ballaaran ay ku doonayso in ay ku qabsato xeebaha Soomaaliya. Taasi way iska caddahay. Itoobiyana dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya saacad kasta wuxuu la taagan yahay annagu waa lagama maarmaan inaan badda tagno. Maaragtay, miskiin ayaa miska la fuulo leh oo ah Soomaalida un waa cidda aan maanta wax ka qaadan karno ee haddana gorgortanku uu ka socdo, sababtoo ay tahay dowlado badanoo waxaa jira Etoobiya deris laaha, Itoobiyana kuma dhacdo inay xeebahooda sheegato, laakiin cidda keliya xeebada la sheeganayo waa dalkan burbursan kala socda ee balaayada la dhex dhigay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inuu midayn doono duulaanka Etoobiya, Soomaaliduna ay si weyn cashir uga dhigi doonto Itoobiyaanka soo duulaya. Ee dhanka iyo Itoobiyada waqooyigeeda waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro oo Eritrea garab kelaya. Gobolka Raaya TPLF weerar ayay ku qaaday dhowaan, welina dagaalku waxuu ka socdaa Alamata iyo deegaano ka fogfog oo ciidamada Tigraygu ay kusii durkayaan, sida ay tabinayso warbaahinta ku hadasha axmaar aan dhaho luuqada Tigranya ku hadasha, ee fadhiisinkeeduna uu yahay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Dhowaan Getachew Reda ayaa hadlay maalinimadii shalayd, waxa uu sheegay inaan la dhayalsan karin ciidanka Tigray maalinkii ay dowladda Etoobiya dagaalka la galeen Etoobiya oo quwad military leh oo soo kaxaysatay Eritrea, Imaaraadka, Turkiga, Iiraan oo dhan walba laga garaacaya, iyo Afrikaan iyo Soomaali oo xataa qudhigadu dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu xanto inay dagaalka qayb ka ahayd, iyo liyuboorsyadii dalka Etoobiya hadda la kala diray, hadda burburay, oo markaasi ciidan awood la ahaa oo dhammaantood dagaalka la soo geliyay, in ay cashir u dhigeen laba iloobaana, ayaa waxay sheegeen inuu ciidanka Tigray uu gaadhayo ugu yaraan 270,000, siduu warbaahinta u sheegay ninka la dhaho Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray, oo sheegay inay maanta ka awood badan yihiin, hadday weerar qaadaanna inayna maalmo ku qaadanaynin inuu Abiy Axmed Addis Ababa sii harsado, oo sheegeen haddaan la fulin heshiiskii dhowaan. Waa kaan wararkeena hore ku sheegnay inuu Gabrasiyo, ninka khabiirka ee daaha gadaashiisa ka maamula Tigray, in uu Addis Ababa tegay, Abiy Axmedna uu kula kulmay guriga madaxtooyada dhul aan meel aan ka fogeyn, halkaana lagu wada hadalsiiyey, Maraykankuna ay dhexdhexaad ka ahaayeen iyo reer Yurub, loona sheegay Abiy Axmed inuu barnaamij hirgeliyo. Laakiin waxaa laleeyahay xogta qarsoon, Abiy wuxuu yidhi awood umali inaan maanta Eritrea iyo Axmaara iswadata kula dagaalamo Raaya oon dhulkaa Tigray unii sii celiyo, anu Baxardaar iyo Gondar iyo deegaanada ku hareeraysan ayaan dhaafi lahay ee idinku is xoreeya. Waxaa laleeyahay hub badan baa Maqale laga dejiyey oo dowladda Etoobiya geysay oo ay Tigray ku taageertay, oo ina tiri idinku Eritreanka ka saara dhulka. Dowladda Eritrea 60,000 ee askari ku haysa gobolkaasi iyo maleeshiyaadka Axmaaradaha ee dhowrka boqol kun gaadhaya, anuu dagaala awoodan kula dagaala been inima sheegi karo. Heshiiska intiisa kale waan fulinayaa, inaan Tigray saraakiil badan u magacaabo, inaan rag muhiim ah oo raggii TPLF asalkaa inaan xilal siiyo oo la ogyahay inay waajibaadkooda kasoo baxayaan, Tigrayna ay si fiican matalaad ugu yeelanayaan oona keenayna caloosha shaqayste, taa waan fulin karaa. Laakiin hal mid baa inaga codsanayaa buu yidhi, Eritreyaan iyo Axmaaro halkaa jooga waqooyiga Etoobiya, meesha cirifka ugu dambeeya ama xuduudka Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya halka iska galaan jooga, anu awooddaa ma hayo. Caasimadii Axmaarada ayaan maalin kasta kumanaan ciidana kusii wadaa, welina dagaal halaaga ayaa deegaanka Axmaarada ka socda, deegaano badanna way naga qabsadeen, Axmaaraduna Addis Ababa ayay u socotaa. Laakiin Tigray idinku haddaad xoreyn kartaan, hub iyo dhaqaalo waa idin siin karaa. Arrintan hadda dagaalka ay Tigraygu bilaabeen waxaa laleeyahay Abiy ayaa ku yidhi idinku is xoreeya walaalayaalow, dhulkaana qabsada, Axmaaraan dhabarka ka jebiya, bahasha aan su celinno, kadibna inagoo Tigray iyo Oromaha aan dalweynihii Etoobiya maamulano. Marka colaadda halkaasi ka socota, Gooniow, waxay ku sal leedahay laleeyahay tegitaankii uu Gabrasiyoon Addis Ababa tegay ayaa la soo siiyey keep going, soco, weerarka qaad, anigoo dhaqaaliyo hubi weydii Makale, maalin kasta kumanaan diyaaradaha oo hubsita ayaan keenaya. Sidoo kale Abiy wuxuu sheegaa layidhi anu ma duqeynayo ciidamadaas, ciidamada Eritriyaanka haddaan gantaalo ku garaacada ama diyaaradaha iyo Bayraktar iyo ku kiciyo diyaaradaha kale ciidanka militariga Etoobiya u isticmaalo, Eritrea anay soo weerari oo Eritrea gantaalay u garaaci. Laakiin dagaalku ha noqdo dagaal Eritrea Tigray udhexeeya, dowladda Etoobiya ay bannaan ka tahay.
Si ayna dowladnimadii ayna faraha uga bixin, Eritrean ayna caasimadda u garaacin oona annaga khalkhal amni noo gelin, dagaalkana aan noo soo gelin. Marka aan dhahna weli annagu TPLF iyo Eritrea isdagaalaya, annagu beri baan ka nahay. Marka qorshayaal culus ayaa Etoobiya ka socda. Goonow, dib baan kuugu soo laabanayaa. Howlo culus ayaa jira oo siyaasadeed. Etoobiya waxay doonaysaa inay duulaan qaato maalmaha soo socda. Muusena wuxuu yidhi dagaalka bilaaba, ciidankiinu ha galaan Awdal oo dhulkaasi ha ka howlgalaan, Soomaaliya waxay qaadaan aragnay, bahasha la istijaabiyo. Seed u artay inay ciidamada Etoobiya tallaabaan?
Horta si markaa u fiirisid, Etoobiya ciidamada uma sahlan inay gudaha Soomaaliya ay galaan. Caalamka oo dhan oo ujeedo, wadan walba oo u sheegay in Etoobiya ay gardaran tahay, dhul Soomaaliyeed aysan ku xadgudbi karin, korna laga wada waardiyeysanayo maraakiibta shisheeye oo taagan xeebaha Soomaaliya oo markaasi diidan. Waxaa dhici kartay in duqeyn meel ay ka timid aan la aqoonin inay xeebaha Soomaaliya lagu duqeeyo nimanka Etoobiyaanka hadday gudaha dhigaan, gudaha galaan ama Lughaya Seelac mid kamid ay tagaan, in gantaalo lagu garaaco oo meel ay markaas jaani cirib dhigaan la waayo ciidamada Etoobiyaanka. Taas ayaan ka baqaya, waana sababta qorshuhu yahay, sababtoo Maraykan ma ogolo, Ingiriis ma ogolo, nimankan la yiraahdo Turkiga iyo Masaarida maraakiib usoo diray Soomaaliya ma ogolo. Marka duqeyn joogto ah in loo geysto ciidamada Etoobiya halka ay ku dhamaadaan ayaan ka baqaya. Sababta aysan u ogoleen waxay tahay caalamku intiisa badan wuxuu ka kalluumaystaa xeebaha Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya waxaa ka socda kalluumeysi, waxaa ka socda kheyraadkii oo la iska daldasho, waxaa ka socda macdintii oo badaha lagala baxo, waxyaabo badana ka socdo. Waxaasoo dhan oo socdana haddii marka Etoobiya meesha ay soo gasho, maraakiibtan shisheeye iyo waxaan ma suuragelayso. Marka in Etoobiya ay markaas hadhow Israa'iil keento maraakiibteeda oo Xuutiyiinta halka kala dagaasho, qorshooyin kale ee Israa'iil wadataa jiro. Marka waa la isku gamban yahay, wadan walba wadan kale ayuu isha ku hayaa uu leeyahay wadankaas iyo meesha qabsanin Soomaaliya, macdinteeda waxeeda annaga u baahan inaan maamulno. Shidaal haddii lasoo saarayo sanadkan dhamaadkiisa waxaa lagu leeyahay Hobiyo dhulkan waxaa laga soo saari doonaa shidaal oo wadamada caalamka ku tartamayo in shidaalkaas laga soo saaro. Marka waxaad dareemi kartaa in caalamku ku tartamayo gudaha Soomaaliya, Itoobiyana aan u sahlaneyn inay gudaha Soomaaliya u gasho. Midda kale, Turkiga ayaa u taagan oo hegan u ah, wuxuu sheegay askari kamid a Etoobiyaan hadduu lugta dhulka Soomaaliya soo geliyo dhibaato ayuu kala kulmi doona. Marka waxaa lagu tijaabin doonaa hadda kahor Azerbaijan iyo Armenia markay dagaalameen, dagaaladii waxaa lagu tijaabiyey Bayraktar TB2, wacdana ka dhigto waa logaa. Hadda Bayraktar TB3 ayaa soo baxdaba oo diyaaradaha hawada sida ugu jiraanna aan la garanayn oo diyaaradaha duulaha aan wadin duqeynta ay u geystaanna dhulka ku daraya meesha ay duqeeyaan. Marka waxaan u malaynaa Abiy Axmed iyo ciidamadiisa inay ceeb ka raaci doonto ama fashil ama burbur kale inuu soo gaari doono. Ciidamadan hadda oo ku faanay oo leeyahay waa sida 400,000 oo Etoobiyaan ciidamadu sida asaga u qoran inuu markaas la burburin doono oo markaa waxba aysan usoo hari doonin, dhibaatadaasna asaga ay kusoo laaban doonto oo Amxaaradii iyo waxaan tartamaya ee Tigraga inay qabsan doonaan Addis Ababa, Abiy Axmedna mid in la dilo ama in asaga xabsi la dhigo ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka Etoobiya. Arrintaas ayaan aniga aaminsanahay. Abiy Axmed inuu weeraro Soomaaliya gudaheeda ma sahlan. Midda kale, Somaliland hadday tiraahdo ilaa gudaha soo gala, kaalay weerar soo qaada, ciidamo kusoo hogaamiso, Somaliland ayadoo qaxa la arki doona oo ka shalayn doonta arrintaas, una soo qeexi doonto dhulkan Sool ilaa iyo maxaa la yirahda Puntland usoo qeexi doonto oo kasoo qeexi doonto Amxaaradan iyo nimankan la yirahdo Ormadan faraha badan ee iska yaacayo. Hadhow badda hadday ku yaacaan dhibaato ayaa ka imaan karto. Marka labadaas arrin darteeda Etoobiya uma sahlan inay Soomaaliya gudaheeda soo gasho. Waa wadamo shisheeye iyo nimankan Turkiga oo diidan iyo Soomaalida weli heegan ah oo laga yaabo ayadana mar haddii xabadda bilaabato inay meel walba isaga yimaadaan dal iyo dibad, dagaalkan ay ka qayb qaataan. Kuwa tababarka u socda Muqdisho iyo meelaha kale kaga socdana in lagu soo yaacin doono umaleeyaha doomo inta lagu soo qaaday maraakiib lagu soo daadin doono xeebaha Soomaaliya, Lughaye iyo Saylac. Waxaa kaloo jirta Jabuuti oo iyadana hoos kala socoto dowladda Soomaaliya oo diidan qaabka Somaliland wax u wado. Waxyaabo badan oo markaas isku fiirfiiriso iyo qorshaha socdo iyo diyaargarowga meel walba ka socdo, u malayba in Etoobiyaanka intay gudaha Soomaaliya soo galaan waxa uu cadar ka dhigi doonaan badda Saylac iska qabsan doona, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Saylac iyo Lughaye waa bad iyo berri. Hadday badda tagaan waa suurtagal inay dalalka Turkiga iyo Masar ay duqeymo geystaan, laakiin waxaa laleeyahay beriga cid ka hor istaagaysa ama inay ka howlgalaan oo fadhiisimo waaweyn ka samaystaan way fududahay. Nin shalay waxaa ninbaa wuxuu ii sheegay in ay jiraan ciidamo Liyu Boolisa oo xadka ka tallaabay oo fadhiisimo ku leh deegaanaha Somaliland gudaheeda, halkaana dhibaato shacabka u geysta. Nin baa wuxuu yidhi anagoo Hargeysa kasoo baxnay oo wadana gaari rayid ah, anagoo rakaab badana ayayna joojiyeen Liyu Boolis, wayna dejiyeen, gaariga naga qaateen, gaariga way iskala tageen, way iska kaxaysteen, rakaabkiina meesha jidka ayay ku daadiyeen. Marka wuxuu yidhi meeshaana howlo badan ayaa ka socda in maamulka Somaliland waxba ka ogeyn. Qodoboleedkan ugu dambeeya muxuu yidhi ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in shalay dhibaatadii loo geystay madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd mid qalad ah. Teeda kale wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu aaminsan yahay in Soomaalida laysaga wadan karo dambiil ama laysaga wadan karo diyaarad lagu guran karo, wixii rabo lagu sameyn karo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya la isku dayay in la jujuubo ama shirka laga reebo ama dhibaato badan loo geysto, ayna suurageli weysay. Raggii la socday madaxweynahana si weyn markaas u diideen arrintaasi, ilaa gacan ka hadal ay gaartay oo bastoolada laiskula baxo, oo markaasi Itoobiyaanku ay yaabeen, ay dheheen: "War nimankan Soomaalida waaba 10 nin wax aan ka badnayn, siday maxay tahay sida isku waalayaan iyo maxaa la dhahaa hubka ay rabaan inay ku dagaalamaan, in laisku baabao, ceeb ay ka dhacdo Addis Ababa, waxaa dhaanto in ninkan layska fasaxo." Marka waxaad dareemi kartaa, wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Etoobiya ku xadgudubto madaxweyne dalkeedii marti ku ah, islamarkaana rabay inuu ka qayb galo shir halkaas ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya labada arrin oo u tagay wuu ku guuleystay. Mid waxay ahayd in Muuse Faki meesha laga saaro, waana wuuna ka saaray oo dadka ka saaray ayuu kamid ahaa. Midda labaadna waxay ahayd inuu ka horjeediyo Midowga Africa iyo safiirada caalamka hortooda in Etoobiya ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, loona baahan yahay Midowga Africa iyo beesha caalamku inay markaas caddeyn buuxda ka keenaan Abiy Axmed. Walow laleeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska waxay si toosa ugu cadaadinayaan Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiska badda, asaguna uu ka goos adeegayo. Marka waxyaaba badanaa jiro arrimahaasna Cabdiraxmaan Shukuur oo soo qorayna waa arrimo saxa, waana arrimo ka turjumayo dulmiga Etoobiya ku hayso dadka Soomaaliyeed. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho, shacabkana halkan ayaan kula eegi doona hadduu la yiraahdo.
Waad mahadsan tahay Gooni oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.